Xumahadnadayo samaad xeer ka dhigataaye, nabadaadu xaadhaa midnimo xiliyo maamuuse, dhexda waxaad u xidhan tahay dantaad xooji leedahay. Xumahadnadayo samaad xeer ka dhigataaye.
Sida quruxda badan aad noo soo dhaweyseen. Marka u horeeya waxaan salaamayaa ama hambalyeynayaa gudoomiyaha ururka Samatale, présidentga annexe-ka Sheekh Muuse, éluyadii. Waxaa halkana la jooga oo kale laba haween oo ah les directrices de l'école de Balbala 3 iyo bari Balbala 3, 6 plutôt, waynala joogaan. Hooyooyinkii iyo aabayaashii meesha lagama maqna, waa lagu wada dhan yahay. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaan u socdaa marka u horeysa waa isbarasho, siduu walaalkeeba soo sheegay, inaan marka u horeysa isbarano. Marka xigana inaad aragti inaad maqasheen baan u malaynayaa. Inta dambe waxaanu ku jirnaa sidii aan u soo habeyn lahayn conseil de quartier-ga ama saad u taqaanaanba comité de quartier ayaan iminka wadnaa sidii aan usoo habeyn lahayn. Kama dhigna taasi conseil de quartier-gii baan baabiinaynaa, laakiin dib habeys baan insha Allah ku tala jirnaa inaan u sameyno. Maanta halkan waxaan arkayaa inaan lagu wada dhan yahay ururkii, maad aragtay, urur aad u weynana uu soo casuumay. Marka walaalayaal, isbarashada kadib hawsha annagu aan galnay, waxaan iga codsanayaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo inaad, maad aragtay, hawshaa nala garab gashaan oo comité de quartier-gii xaafadda sii jiray aad sii xoogeysaan baan insha Allah niga rajaynayaa. Taasi waxa weeyaan anagu waxaan iminka doonaynaa conseil de quartier-ga inaan u sameyno récépissé, sida loo association-daba récépissé loogu sameeyo. Haddii aad u baahnaataan faahfaahin intaas sii dheer, xafiiska mairie-ga waxaa jira bureau aan uga furnay, aad maxaa la idhahdaa ka wixii asbaad haysaanba aad weydiin kartaan. Élus-yadiina halkan bay joogaan, iyaguna maxaan ku dhahay Belbela ka soo baxay. Iyaguna haddaad aragtaan way nii faahfaahin doonaan, leanna iyaguna si fiican ayay u fahmeen waxa ujeeddada aan ka leenahay comité de quartier. Comité de quartier waa maxay? Waa albaabka xaafadda looga soo gali doono. Waxa weeyaan waa dadka aan rabno inaan ula sheekaysano ee xaafadda, maad aragtay, dhibaatadeeda og weeyaan comité de quartier-gu. Waxaan doonaynaa conseil-gaasi inay hooyooyinka, aabbayaasha, dhalinyaradu ay ka muuqdaan baan doonaynaa, ee xaafadda ugu firfircoon inay ku jiraan si iyo maxaan ku dhahaa association leader-adooda. Waxaan arkay halkan wuxuu ku tusaya walaalkay archive bay leeyihiin. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, waayo waxa weeyaan waa urur dhisan ayaan anigu oran lahaa oo wax qabadkiisana la arkayo. Waxay haystaan qol, siduu soo sheegay président annexe-ka, waxaa jira ururo hooyo iyo aabbo umahayna cid kale aynu jirin. Marka ururkiina waxaan arkayaa inuu urur aad u habaysan yahay, maisonguna sidaasi leeg. Monsieur Maxamed Ciise, jimcahaad sheegaysaaye maalintaad noo tiraadidba maxaad noo kordhisiba diyaar baan ku nahay. Waan soo doonaynaa anagu dadkeygii baan u imanay, waa dadkeygii weyn. Waxaan doonaynaa inaan la sheekaysano, ana la shaqeyno. Walaalayaal, waxaan leeyahay anagu haddaan nahay maamul hoosaadka, waxaan doonaynaa inaan dadka aada ugu dhowaano, aan la sheekaysano, dhibaato wixii jirtana wixii aan xalin karino aan xalino intii, maad aragtay, itaalkeyga walaalahayo. Marka waxaan iga codsan lahaa insha Allahu tacaala, maqrib baa dhow, waad iga raali noqon doontaan, waan iga soo daahay. Laakiin iminka haddii aad, maad aragtay, macluumaad aad u baahan tihiin sidii loo soo dhisi lahaa comité de quartier-gaasi, waxaan iga doonayaa xafiiska mairie-ga noogu kaalaya, nala sheekaysta. Commune-kiina way jiraan, commune-kuna waa xafiiskii u dhowaa, maad aragtay, Balbala. Xaafad commune walba, xaafad iminka Bulcawsta oo dhan, quartier-yada ka kooban oo dhan, commune-ka Bulcawsta laga maamulaa. Balbalana sidaasi leeg. Walaalayaal, Balbalana commune-ka waa tegi kartaan, mairie-guna wuu inii furan yahay haddii aad u baahataan macluumaad ku saabsan comité-ga iyo wax walba oo maad aragtay aad xaafadiina aad rabtaan wixii laga qaban lahaayoo dhan. Iminka walaasha waxay soo sheegtay, waxay tidhi bannaan baa jira halkaasi.
Anagu insha Allahu tacaala waa badanaa nii qaadanay, nima odhanayo jagadaasaan nii suuridi, laakiin axaddaba waxaan isku dayay si amaad aragtay aan weydiino ciddii lahayd iyo maan ini siin karaba, waan soo waraysan doonaa, jawaabna waa naga heli doontaan hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Ururkana waxaan ugu ballan qaadayaa inaan intii itaalkeyga anaguna taageeradeeda nii keeni doono. Mar alle markaa noo baahataana meelihiigu inii furaya, walaalayaal.